Iyo shacabka Somali State dhammaantoodba way salaaman yihiin. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaana Allah caafiyo. Say rag isaga dhiciyeenna waan soo dhaweynaya, sharaf bay mudan yihiin. Walow garabkooda aan arkayno weli in la xakamaynayo, waan aragnaa say isaga dhiciyeenna, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan u sheegaynaa dad muuq Shabeelle oo muuq Shabeelle oo hadlaya oo jaalaska ah magaca Soomaaliga ah ka xun, luuqadda Soomaaliga bartay, luuqad kastaa sanadka waa lagu hadlay, cid walba ku hadashaay bartay. Soomaali markuu arkay sharaf iyo wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaan arkay iyo sharafta ka qaarad ka qaarad siiyey, jaalasa marna Soomaali iska dhigaya, marna wax iska dhigaya, ayaa waxaan leenahay waryaahe, wix iskula fal. Meelahaad fadhiisataiyo meelahaad gashoo dhan waanu ognahay, waanu la soconnaa. Waxaad ku hadlaysoo dhan waanu ognahay, ma garatay? Canfarna dhul Soomaaliyeed iyo ku soo duushay, kumaanaan duulin. Shacabka iyagaa ku soo duulay, dhibaateeye, hagardaameeyey, waana layska dhiciyey. Meel kastoo joogtana Soomaali kaa dhaqaalo badan, kaa aqoon yahansan, ka qaarad ka qaarad caalamka old world Soomaaliyada lambarka koowaad meel walba kaa haysata. Meel kasta dadaad ka fakan karta maaha, dadaad aqli iyo siyaasad midna kula ekan karta maaha, dad aad maaragtay sina la tartami karta maaha. Waxaan leenahay shacabka Somali State, nimanaan arko TV ka hadlaya meelahaas oo arkayo oo marka horena Soomaali buu iska dhigayaa, mar nin Etoobiyaan oo Etoobiyada wax ka iska dhigayaa, marba nooc buu iska dhigayaa. Waa muuqshabeel, luuq buu galaa marka uu maaragtay soo hadlayo, wuu cararaa qof Soomaaliya markuu arko, marka wuu dhuntaa. Dhulkaa sheegaysa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay, raggii u hiiliyey garabkooda ee dhagaha ku dhuftay cid walba iyo ninkii isku day oo dhan sharaf bay mudan yihiin. Garab iyo hiil iyo hooba waa la garab taagan yahay, shacabkoodaana garab taagan. Indhahaagaana maaragtay macallinku waa weligaaba hadal, weligaaba adigu u hadal, weligaaba u dood, laakiin muxuu qabanayaa? Awr caddaysimaa tahay, caddaysima muxuu qaban karaa? Maxaad qaban karaysaa? Maxaad qaban karaysaa? Ragaan aragnay markaad leedihiin waryaa Canfar baad hadlaysaa, qoys baad haysataa, family baad haysataa, maalin kasta markaabaa iska dhigaysaa qof dad dhexdhexaadinaya. Markaad leedahay qabiilka hala laayo, waayo Canfar iyo qoomiyad lafta Ciise ma is leegyihiin? Dhul Soomaaliyeed ma waxa iskale maaragtay ma Canfar baa iskale? Adiga haddii lagu soo baaday, lacag lagu soo siiyey, shacabka Soomaaliyeed dhibaatee lagu yidhi, kuuma shaqaynayso. Laakiin waxaan aad u sharfayaa oon aad u sharfaya ciidamada New Booliska ee geesiinta ee sharafta leh. In badan baad shacabkiina wax badan laydinku soo dhuuntay, cadowga dhibaateeyey shacabkiina saaad uga hiliseenna waad mahadsantihiin. In laydin hagardaameeyena waan ogsoonahay, dhibaatada laydin geystay kale ee weliba maar aqwoodiinna iyo xog iskaga celiseenna waad mahadsantihiin. Nin walba inaan ninkaan idin matelin, in aqligiinna iyo fikraddiinna iyo dadaalkiinna cadaaladaan ka shaqayn, sankaad qori ka gelinaysaa isagii sinjigiisaba. Ninaan arkay oo maalin walba markuu ka hadlaayo ayaa wuxuu iska dhigayaa qof bini aadana oo Ilaahay ka cabsanaya oo dhexdhexaada, markaabuu maantana qoys qoys buu leeyahay. Waxaan leenahay dhawaaqa xajiso, dhawaaqa inaad xajisaa wanaagsan. Haadku waa ka ku qaadee meel walba aad daadsan tahay, meel kasta aad daadsan tahay, aad xataa meel is dhaqaajin kari weyday. Indhahaaga marka bal mar dambe isku soo day wir nin raga haddaa tahay Canfari, bal mar dambe dagaal ha isku soo dayo. Saacadda laga bilaabana waxaan tusaynaa qofka aan la shaqaynaynin magaca Soomaaliga, intaasaan u dheeraynaynaa. Wixii Canfar la socdo dhanna intaasaan u dheeraynaynaa. Waxaana soo dhoweynayaa ciidamada New Booliiska sida ay cadowga isaga dhiciyeen, sharaf bay mudan yihiin. Shacabka taageerana sharaf bay mudan yihiin. Laakiin maxaa jaalas laga yahay? Waxaa jaalas laga yahay dhiiggii bay shubeen. Wuu naxsan yahay wadnaha saale Soomaaliya wixii nimankii magaca Canfarta qaar muuq Shabeellahoo Soomaali maaragtay iska dhigaya oo luuqadaha ku hadlaya yaa saa u gariiraya, saasay u gariirayaan wadnaha jag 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 leh nee way yaaban yihiin. Annaga idinku soo jeedinay mise idinkaa isku soo jeediyey? Anagu maanaan idin weerarin, idin maanaan dhibaataynin. Idinkaa shacabka yagii ku soo duulay oo dhibaateeyey oo dulmiyey oo maatidii, carruurtii iyo islaamihii masaakiinta ahaa ee weliba sida khaladka lagu raaciyey dhibaateeyey. Canfar baa wax soo duubtay, waxaasay soo diyaariyeen.
Adduunka qof ka beenaalaysan weligay ma arag. Qof ka beenaalaysan weligay maana arag. Maqaaxi Etoobiyaan oo halkaasa oo ayuu galaa oo qolaa xmaarihi leedahay. Markaabuu luuq soo garay halkaas intuu wax ka raaraadiyo yuu intaas soo garay. Markaabuu dhowr dhowr Canfar oo af Soomaaliga yaqaana intuu la soo hadhadlo uu meelahaas oo luuq soo galaa. Ma dhex iman karo luuq kastuu yimaado. Adeer, waxaanu dhegaha ku dhufannay dhegaha axmaarkii magaca Soomaaliga Soomaali wax ka sheegay. Addis Ababa bartankeeda intaanu garaacnay baanu dhegaha ku dhufannay. Haadka dhagaha la garaacay rag Soomaali garaaceen. Ay, ciyaar ciyaar ha u malaynin dadka Soomaaliga. Meel kastay joogaan lagama faa'iido. Qof kasta, xataa ciidamada federaalku, dulmi kastay naga galaan xaqaa ka helinaya mugta nagu, laakiin dhul Canfar kumaanaan duulin, shacabkay kusoo duuleen, waana shacabkaygiina waanu uga heelinay. Ciidamada Liyu Booliskana waa uga heeliyaan. Laakiin maanta maxay kugu taalee de caalamka indhaha macallin kuwa eh? Maxaad kolba qof Facebook ka soo xidhi? Maxaad marba qof ka soo hadlaysaa? Khalkhal ama asaawarqa ha ku taageero ama kale ha ku taageero, in walba waxay Canfar ilaa waxaa laga taageeraya Tigra, gobolka la yidhaaho muxuu ahaa, waddanka la yidhaaho Eritrea yaa laga soo taageeraya oo wax walba laga sana hubka, wax hub laga qabtayna waa idinka arkaya. Yaad marka cadaalad yaad marka leedihiin khaladka saaraysaan? Waxaa khaladka la saaraya qoomiyadda Canfar ee dhibaatada wadda. Laakiin waxaan ugu baaqayaa oon soo jeedinayaa ciidamada Liyu Booliska waxa ay ka diireen, ay ka xanaaqeen, ay dhibsadeen qofkii doonaya ee isagu isku daya ee maaragtay hoggaankooda khalad markuu galana inay ka gadoodaan oy runta u sheegaanna way mahadsan yihiin. Inay runta u sheegaanna way mahadsan yihiin. Waa la iska waraabinaya, waa laga aslayaa ninka dhibaateeya ciidanka, waa laga aslayaa magaca Soomaaliga qofka dhibaateeya waa laga aslayaa ninuu dooniba ha ahado. Magaca Soomaaliyeedna meel walba waa saas weeyaan. Somali State one way. Qofkii dooni jaanis ka raadinayo, orod Canfar la soo dagaal gal go. Saanu kuwa u soo qabano maan kuu soo qabanayna, markaa baanu ku tusaynaa waxaanu haynana nin walba indhihiisaa macallino ah. Laakiin shacabka Somali State dhibaato badan baa loo geystay, waa la dulmiyey, intaasoo cadow baa isu kashaday. Haddana maalin walba qofunbaa muuq shabeel isaga dhigi magaca Soomaaliga oo Soomaalida kusoo duuli oo mar kalena dad iskaga kaa dhigi, haddana la shaqaynaya Canfarta. Waxaan leenahay oon u sheegaynaa qaarka tuugta ee cadow shaqaystayaasha ee danaystayaasha ee waxa weeyaan haddana iska dhigaya dad Soomaaliya, haddana khaayimiinta, waxaan leenahay waad fashilantiin ee khaas ahaan ka soo jeeda gobolka City, qaar ka soo jeeda gobolka City weeyaan. Maaha shacabka City oo dhan ma wada khaldana, way wada wanaagsan yihiin, ciidankooda iyo shacabkoodaba way taageersan yihiin. Laakiin dad tuuga oo calow shaqaystayaala, sidii nin Facebooka mar walba ka soo hadlaya ood arkayso magaca Soomaaliga weerar ku ah oo maalin walba qoys caayaya, kaasoo kale oo weliba maaragtay magaalooyinka meesha aan naqaano meeshuu degan yahay oon ognahay, maqaaxi Etoobiyaanu fadhiistaa oo ay Axmaara leedahay buu fadhiistaa, meel kale ma fadhiisto, meel kale ma aado, halkaasuu galaa. Markaabuu maantana Soomaali duulaan ku soo yahay. Hadda maqaaxi buu galaa, Soomaali ma dhex iman karo, isma soo dhex taagi karo, ma dhex iman karo, meel luuquu galaa. Waanu iska celinaynaa, dhagahan ku dhufanaynaa. Waa dhul Soomaaliyeed, inaanu difaacnana waa waajib, xil baa naga saaran inaanu ilaalino, nu cadowga ka ilaalina. Weligaya baa naga ka ilaalin jiray cadowgee wax, laakiin qofka xun waan deldelaynaa. Halkii wasiirahe maaragtay ama qofku dooniba ha ahaadee, qofkaan arkay inuu ciidamada Liyu Booliska ku gafayo, waxaan leenahay New Booliska kaas intuu kaas idin ag joogi lahaa hal xabada ku dhufta. Khaarajiya kaad aragtaan mabdi'iina inuu ka horreeyo ood arkaysa inuu cadow idin looga khaarajiyaha lagaba waayaba arlade. Anuu taasaan qabaa. Rag hadda maamulka haya waxaan rabaa in kadha laga geliyo. Saa rag aad arkaysaan ciidan geesiina oo wadaniina dadaalkay sameeyeen yay waxay sameeyeen khalada galeen aan ognahay, waxyaalahan aan kal kaga hadlaynin bay galeen oonu caddayntooda ku haynaa, laakiin kaga hadli mayna halkan Facebooka. Laakiin waxaan leenahay walaadeen, waa laydin arkaa, shacabkuna wada arkaa, shacabkana ma ilaalin kartaan. Shacabka iyo ciidamadu way is wada raacsan yihiin, hal meel bay kasoo wada jeedaan, lama joojin karaayo. Oday bayna ka amar qaadanaynin, cid kalena ka amar qaadanaynin, Iska ilooba arrintaana. Sida ay sameeyaanna way mahadsan yihin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin garabka aad samaynaysaan. Wakaa cadowgu ka naxay taageeradiinna iyo wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Wakaa cadowga o dhan maanta kaga dhawaaji. Dhiig bay shubayaan, Soomaali baa isu baaqday, kanbabababa Soomaali buu ku hadlayaa mogta. Markaa wuu iska dhigayaa nin markuu arko hal qofoo Soomaaliya, markuu arkana wuu qarqarayaa. Waxaaba soo baxay kuwo Soomaali magacooda sheeganayo, Soomaalida meel bay ka dhacdaa, luuqadda ma aqaan. Waxaa laga tolow yaa haysta maaragtay, ma raba inaan galo xagga maaragtay inaan ku fogaado ma jecli. Qaarkood waxyaalaha ay samaynayaan qaaraan arkay nasab maaha. Telefon buu kusoo xidhi. Waxaa laga yaabaa inay qoys Soomaaliya inay neceb yihiin ama shaksi inay isneceb yihiin. Magaca Soomaaliyeed buu wuxuu samaynayaa qof tuuga oo khaayina oo munaafaqa oo cadowa iyuu soo hadlayaa, rag iyo dumar bale. Soomaalidu meel walba iskaga dhacdaa. Haye, yaa taqaanaa qoomiyada kale? Yada aqoon miyaad u leedahay? Kama hadlayso. Soomaalidu kan weeye. Wiilku wuli anigu waxaanahay gagagagaga wuxuu ku hadlaya ma garanaysa, af Soomaaligii ma yaqaano. Wen anigu waxaan u arkaa inay walaala yihiin. Haye, maxay kale? Waa deris. Haye, xoolaha way kala qaataan, laakiin wax kale male. War muxuu sheegayaa awowgii lacda? Muxuu kale ma jirto in dagaalkani ma khalad baa mise waa sax? Ma anigu odhan maayo Soomaalidu way soo duuleen, Canfar bay laayeen. Maxay ku laayeen ma odhanaya. Waa walaalo. War maxaa walaala lagu yahay? Waabaad ku soo duushay carruurtii iyo masaakiintii agoonta hadlaysa, maad ka jawaabtay? Taas weeye. Ta kalena waxaan leenahay oon la hadlaya oon maanta iyadan soo jeedinaya, kow, Madaxweyne Mustafe oo golaha odayaasha aad ugu ololeynaya, odayaasha shirar la gelgelaya, dhallinyarada ilaaliya leh, xaaladda uu arkay inay booliiska inay xaaladoodu meel adag marayso, arrintu inay meel khatara marayso, dhiig joojin inay marayso, meel adag marayso, shacabka dhiiggooda inay u dulqaadan kari waayeen iyo dhibaatadooda ayuu ogaaday. Ciidankuna hadduu gadoodo oo uu xanaaqo inuu ku qaarajiyo kurka kuu dheereeya waxba kuma aha. Wax ciidan qaran la yidhaha Etoobiya oo sharaf liina ma jiro. Ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya kanay leeyihiin ninkii lahaa miyuun ahayn qabiilkayga waa in la hubeeyo, waa in maleeshiyada qoomiyadda Axmaarada la hubeeyo, waa inay dowladdu hubayso, ninkii lahaa miyuun ahayn? Sharcigu yuu qabtaa? Abiy Axmed markuu hadlayu dhexdhexaad iska dhigayo, sharcigu Axmaara ma qabta miyaa? Sharcigu Canfar ma qabta miyaa? Shalay markii qoomiyadda Oromo la leynayay ee maleeshiyada Axmaarada iyo militarigu isu sokaash Oromo la leynayeen, ay Oromo iska difaacaysay, haye, xaq ma u lahayd Oromo mise inay iska difaacdo? Xaq bay u lahayd. Waata meydkooda ka kacay gobolka walaga waxa ka socda waa idinka arkayay. Haye, shacabka Soomaaliyeedna Canfar markay dhulkoodii Tigree ka qaatay inay shacab Soomaaliyeed kusoo duulaan, maantana markay Soomaaliya dhagaa ku dhufatay, ninka dhiidhiyey ee xanaaqay waxaan leenahay cadow taageer baa tahay. Waxaana kugu sifoogay gabaygii ahaa shimbir duulis duulis badan marunbuu libaax, shimbir duulis duulis badan marunbuu libaax labadiisa daandalaq yidhaah. Gabay kalena waxaa ku jirtay lugtii faraska raacday luunku kala gooyey lanyaraatay ayar maad iska joogtay. Waan u sheegnay Canfar inaad tahay qoys yar oo yar oon iska celin karin Soomaali, oo maaragtay Soomaalita iska celin karin. Waad ogtahay hal maalin baan kaga soo farxalanaa Canfar oo dhan see u dhan tahay. Tigray degan muxuu ahaa xuduudda lale ilaa iyo tala alatariya lale, hal habeen baan kaga soo farxalan karaa. Laakiin ma doonayno inaan dhibaatayno, anagu ugumaanaan taligelin, umana socono. Laakiin hadda way galabsadeen, waana laga jarayaa. Shacabkaygana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad New Booliska taageertaadna, waad mahadsantihiin inaad garab gashaadna, waad taageersantihiin. Laakiin intii laydiin soo odayaal idiin soo shiraan oo balayn laydinla yimaado, taana waxaan leeyahay odayaal idiin maqan ma jiraan. Waa odayaal qaab khaldan u fikiraya. Inuu Mustafa maanta odayaal raadiyo, uu leeyahay odayaaloo kaalaya la hadla, ciidamadii way gadoodsan yihiin, way kacsan yihiin, kanbay yihiin, ka kacaay. Haye, see ku keentay markaa xalayto inuu ragga waxyaalaha qaarkood meeshan haddaan kaga soo hadlo, waxyaala ceebo badan baa loo dhacayaa. Ceebaha isagaana waxay ku noqonaysaa qofka khalad kale.
Laakiin waanu xeer dhigayaayo, waanu xeer dhiganayaa, si fiican baan ugu xeer dhiganaya. Waxaan ka leexinayaa arrimo badan oo khalada uu ku jiro yaan rabnaa inuu is saxaan shacabka iyaguna iyo Liyu Booliskuna shacabkooda u dhinteen. Laakiin ninkaan ogeyn cidina uba sheegi mayso. Dhallinyaradana dhiigga shubtayna way mahadsan yihiin, laakiin ka naxaya waxaan leenahay ma indhahaada wax kaga goosan dee. Soomaaliya xoogna way kaa badan yihiin, kaa dhaqaalo badan, si kasta caalamka.